Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kan jab laguma tilmaamo qoraalkan dheer iyo warbixinta guud ahaan ee jabkii dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Ma diyaaradihii adduunka ugu casrisanaa, ugu waaweynaa, ma maraakiibtii adduunka cid haysata aanan jirin, ma gantaaladii adduunka horeyna aan loo soo sameyn cid samayn doontana muddooyinkan dhow jirin, ma ciidamadii adduunka ugu awoodda badnaa miyaa sidaa madaxa u raariciyey? Ma sidaas isu dhiibeen? Waa hadallo kala duwan. Maraykanka Iiraan maxaa ka raacay? Ilan hadda heshiiskii waa la sheegay, soo ma? Waa isdul taagi doonaa akhbaaraadka soo kordhay iyo falanqeyntaasi. Sidaasoo kale 45 ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa ku dhaawacantay Lubnaan maanta, shalay iyo daraad, saddexdii maalmood ee u dambeysay. Macnaheeda Lubnaan xabajoojin rasmi ah kama jirto. Macnaheeda duqeyn cusub oo dhacday xaleto ayaa jirta, weliba saasoo xilligeeda. Tana waan isu taagi doonaa. Iyo guud ahaan ciidamada Israa'iil oo taagan wax aan ka bixina ma lahan. Caqiidadeena yani yahuudiyadda kama mid ahanba inaan meel qabsanno kadibna aan ka baxno, sida ay leeyihin waa saas. Waan isu taagi doonaa ayadana. Waxaanse ku bilaabeynaa CIA da hadalkii ay soo jeediyeen ama akhbaartii ay la wadaageen Trump iyo dowladdiisa. Waxay leeyihiin waxaa inoo muuqata Iiraan in aynan daacad ka ahayn arrinta nuclearka ku saabsan, in ay 100% ka tanaasulaan. Cafwan, waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale 300 ee bilyan Iiraan qaabka loo siin doono. Nacam, taana waan ka hadli doonaa. Marka almuhim, waxay leeyihiin Iiraan run kama ahan ka tanaasulka nuclearka. Waxaa noo muuqata baarid kadib ay leeyihiin in Iiraaniyiinta ay yaqaanaan waxa la dhaho yani farsamaysi. Waxay ku leeyihiin waan dhaaranaynaa, kitaabaan gacanta gelinaynaa kada. Marka arrintaas waxay leeyihiin uma aragno inay sida ay naga sheegeen, ay naga gadeen, ee ku saxiixeen inay sidaa tahay. Sidaa darteeda feejignaan badan iyo la socod badan ayaa arrintaa loo baahan yahay. Waa sida ay u gudbiyeen Trump. Okay, xalay Lubnaan maxaa ka dhacay? Lubnaan waxaa ka dhacay duqeyn. Duqeyntaasoo dabcan dhowr magaalo ay ciidamada Israiil ay duqeeyeen. Sabay u duqeeyeen hal arrin. Shalato waxaa dhacay weerar. Weerarkaasi wuxuu ku dhacay ciidamo Israa'iil oo deganaa, sida akhbaarta ay u qorantaha weeyaane, oo meel deganaa ayaa waxay isku dayeen inay macnaha xoogaa adiga areadooda area un ka mid ah ama ku dhow inay aadaan. Ilaan agtooda waxaaba joogaba oo usoo gagabanayay oo hal mar leh hel isdhahayay ciidamo Xisbullah ah. Ciidamadii markay dhaqaaqeen, kuwii inta loogu tagay ayaa beerka laga tumay. Weerarka marka uu dhacay, kuwii oo socda ayaa sidaasoo kale maqlay, ayagana jidgal ayaa loo sameeyey. Almuhim, shaleto dhaawac iyo jug badan ayaa Israa'iiliinta gaaray, daraad iyo daradeeda kale sidaas oo kale. Marka waxaa cajiib ah, subaxan markay duqeynta dhacday, cafwan, sidaas oo kale weerar ayaa dhacay.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Marka Israa'iiliintu hadda waxay ku tilmaameen waa 45 oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira ayaa saddexdii maalmood marka lasoo dhaafay Israa'iil kaga dhaawacmay. Dhaawac keliya waa sida ay leeyihin, waa dhaawac keliya. Dhimasho way jirtaa, laakiin ma aynan sheegin, dhaawac keliya ku tilmaameen. Almuhim, ciidamada Israiil marka waxay ku adkaysanayaan, ay leeyihiin heshiiskii dhacay halkaa iska dhig, annaga meel aan qabsanay hore ugama bixin. Waana runtooda marka si loo fiiriyo. Allaahuma tuugtuugma iyo Yani heshiis iyo wax loo ogolaaday oo looga bedeshay oo kale, iyo dhinacii Masar tusaale ahaan, xoogaa yara Urdun oo kale, inkastoo Urdun still ay meelo badan ka haystaan. Suuriya sidaas oo kale way haystaan kaamilka, yani inteeda badan meeshii ay qabsadeen si iyada u taagan yihiin, bal way soo sikadeen. Gaza sikasho badanaa jirta. Lubnaan marka horta macquul ma ahan in Lubnaan ay intaa dhul weyn ay hadda qabsadeen ay iska sii haystaan. Si haddii loo fiiriyo dagaalkanna macnaha oo ku dhufoo ka dhahda uma adkaysan karaan. Laakiin almuhim sidaas ay leeyihiin, wax laga gala ma lahan camal sidaas oo kale. Heshiiska waana soconaysaa. Aanu imaana arrintan weyn. Marka waxaa hadalkan ciwaanka u fiiriya hal mar. Maraykanka uu lusgareeyey dagaalkan sidee? Marka Tucker Carlson ayaan horta akhbaartiisa dul taagaynaa weliba. Cafwan, intaanan taa aadin, mise ha taasaan kasii wadaynaa si aan u galno 300. Wuxuu leeyahay, sidee macquul ku tahay in aan ku dhawaaqnay inaan bedelayno maamulka Iiraan, oo aan dilnay waayeelkii ugu sarreeyey xukuumaddooda, oo aan iskuul gabdho yaryar aan duqaynay, maraakiibtoodii waaweynaana aan duqaynay oo aan badda macnaha dhulka hoosteeda gelinay, biyaha hoostooda gelinay, in ciidamadooda cirka aan dhinnay oo inta ugu hooseysa geynay? Hadba ma aqaan hadalkaas waxa loola jeeda uu yidhi, macnaha waa hadalkiisa mogtahay. Wuxuu yidhi haddana kadibna intaa marka aan samaynayno waxaan wadnaa, uu yidhi, dowladdii adduunka ugu awoodda badneed, militarigii adduunka ugu weynaa ee soo maray ayaa arrintaas samaynaya. Wuxuu yidhi say marka macquul ku tahay intaa oo dhan inay dhacayaan, kadibna the country becomes awe ha the country becomes stronger, waddankii aan sidaa ku samaynay oo intaa oo dhan jug aan u gaarsiinay inuu noqdo mid awood leh. The country becomes stronger and the countries iyo waddamadii that attacked it oo weerarayna become weaker, ayagina daciifay noqdeenba.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Macnaha wuxuu yidhi ciddii weerarka geysatay waxay ahayd oo intaa oo jug a gaarsiisay qoladan inay qoladan sarraysay ahayd, uu yidhi. Laakiin in qoladan ay noqdeen kuwo daciif ah, ay kuwan sarro mareen oo shuruudahooda miiska intay soo saaraan la leeyahay, "War shuruudahooda u daaya, war u daaya, war u daaya." Wuxuu leeyahay arrintaasi filmaantan ku fiirsan jirno, yidhi. Waaqi caadiga inta badan ma dhacdo, dhiif dhiif kunkii sano ma ahane. Waana kaasuu yidhi arrintaasi sidaas u dhacday. Wuxuu leeyahay bal ii sheeguu yidhi opposite-kan inuu dhici doono qof Washington jooga oo madaxda ka mid ah oo horey arrintan u sheegay, xataa sirdoonkeena ma jira? Macnaa cid ka digtay oo tiri, "Warnimo dhegeysta, waxaa dhici karta in Iiraan ay naga rayso, in Iiraan aan meel macnaha saari weyno oo wax aan ka qaadi weynaa dhici karta"? Qof caqligaa la timid ma jira? Bal fadlan haddii uu jiro, yidhi, ii sheega aan wareystay oo kale, saas oo kale. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxay ku dhacdo, yidhi, caalamkoo dhan oo haddana sidaa noo wada arkaaya. Xataa ma ahanu yidhi wax taarikh la qoraayo oo ciddii doonto waxay doonto ku qoranaysa. Ilan ogow buwaagta qoran badanaa ee guusha ee ciidankaasaa guulaysa kada inta badan waa sheeko qoran. Yaa qoray? Ciddii raysaa qortay. Ciddii laga raayo wax ma qorto. Haddii qofkan laga raayo ama dowladdan laga raayo wax ma qorto. Buulaha guulaha ah ee aan aragno inta badan waxaa qoray ciddii raysay, sida ay ayada rabteen u qoratay. Laakiin waxa caalam ka dhacay, tusaalan Gaza wixii ka dhacay tusaalan, dhammaantana waa ujeednay. Maraykankii Iiraan waxa dhex maray iyo Israa'iilna dhammaan caalamka dhan waa ujeeday. Waa ituso itaabsii, taarikh laga been sheegayo ma aha, sidaasuu leeyahay. Almuhim marka arrintaasi waxaa dhacay ciidankii Maraykanka maadaama sidaa loo galay oo miiskana loo soo saaray shuruudo badan oo ay ka mid tahay saddexdan boqol, marka 300 oo bilyan, 300 oo bilyan Maraykanka sidaan haddaa videogan ka horreeyay ku sheegay, yani inay farsamaysanay doonayaan investment waxay dhaheen waa 300 billion investments, macnaha 300 oo bilyan oo ii sheegay ah Maalgelin. Maalgelintaasina hadba inta Iiraan ku adkaysato heshiiska xabajoojinta ay sidaa u ilaaliso ayaa ay u heli doontaa, iyo nuclearka dealkeeda oo run noqda. Weliba waxaana oo kale ay heli doontaa sanctions relief, macnaha in laga khafiifiyo cunaqabateyntii la saaray. Laakiin arrinaa jirta marka waxay tahay ay leeyihiin, aawe meeshan, aawe, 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 waa kana. Okay, haddii if the ceasefire holds, haddii xabajoojinta ay sidan ahaato oo aanan juq lisdhihin oo xaaladda sidan ahaato, waxaa shaki ku jirnay leeyihiin in maamulka Iiraan oo noqonayo mid xooggan aanan lagu dhici doonin hadda kadib. Ku dhiciya haddeertan wuxuu ahaa waa la rajaynayaa, laakiin hadda kadib waxaa dhegahooda ka yaryeeri doonta ciddii arrintan samaysay ama rabtay inay ku duusho tii dhacday. Sidaa darteeda haddii xabajoojintan sidaa lagu daayo oo Iiraan hadda saan faraha looga qaado aan la dhammaystirin, u dhammaatay Iiraan dhiirasho lagu dhiiran doono ma lahan. Ciddii kale la waabsan doono, ciddii kale lagu ordi doono ha lagu ordo, laakiin Iiraan meelay saaratay Maraykan way ka raysay arrintaa. Balse u aragta adiga khubaro badan iyo rag kale oo tiro badan oo u dhow Trump dowladdiisa, kuwa mucaarad ah, kuwa muxaafid ah, intaba hadalkaas way qorayaan. Say kula tahay adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Quraan Online, waalid ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Quraan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.